الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 45aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabu xaqi iljaari walwasiyati bihi. Wuxuu baab yahay deriska xaqiisa iyo in laisu dardaarmo xaqa deriska. Baabkaasi waanu ka soo hadalay oo waanu soo maray, laakiin nimanka ay hor fadhiyaa waxay codsadeen in cashirka lagu celiyo. Dembey marka Xuseen Qalaafiya galeen Cabdiraxmaan yaan cashirkii qayba ugu laabanaynaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wacbudu allaha, ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, ilaahayna ha u sharig yeelina. Wabilwaalidayni ixsaanan, waalidkana u ixsaanfaloo wanaajiya. Wabidilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka ana u ixsaanfaloo wanaajiya. Walyataama, agoontana ha la wanaajiyo. Waalmasaakiin, saboolka iyo danyartana ha loo naxariisto. Waljaari dilqurba, dariska qaraabanimadka u saaxiibka ee qaraabada ana ama kuu dhowna ha la wanaajiyo. Waljaari ljunubi, dariska fog ama aan qaraabada ahaynna ha la wanaajiyo. Wasaaxibi biljamb, midka saaxiibka kuuga ah dhinaca iyo socodka ama safarka iyo dariskana ha la wanaajiyo. Wabni sabiili, musaafirkana ha la wanaajiyo ama martida. Iyo wamaa malakat aymaanukum, waxay gacantiinnu hanatayna asna ha loo ixsaanfalo. Aayaddan marka aayatulxuquuqna baa la yidhaahdaa. Marka axkaam badan bay aayaddu ka hadashay. Xuquuqdu labaa loo kala jebinayaayo: xaqullaahi subxaanahu wa tacaala calaa cibaadihi, oo waa lagu bilaabay wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an ayaa la yidhi, oo ilaahay keligii in la caabudo oon loo shariig yeelin waa xaq ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, addoommihiisana uu ku leeyahay. Ruuxii ilaahay caabudi waaye ama u shariig yeelana haddee muslim ma aha, jannana is arki mahayaan, naar baa u waajibaysa. Taa waa dhammaatay. Dadkii kale meesha lagu sheega waa shan qaybood, shan qaybood weeye. Waa waalidka iyo qaraabada iyo agoonta iyo masaakiinta iyo waxaa weeye ibnu sabiilka iyo maa malakat aymaanukum. Shantaa qaybood weeye. Waalidku asagu ilahay wuxuu dhaha loo xisaanfalo, sababkuna waxaa weeye abaalka uu inagu leeyahay baan la gudi karin, waana axadka sababba noogu ah inaan dunidaba nimaadno oo nicmada iyo khayrka haddaad haysataanba waalid baa sabab u ah bacda Allahi subxaanahu wa tacaala, axadka kugu xaq badan wa bacda rasuulihi waa waalidkiiyo labada ku dhashay wey. Wabilwaalidayni ixsaana waa inaga soo maroo nidhi meeshaas waxaa laisku waafaqay inuu go'an yahay ficilkii wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan. Wabidilqurba walyataama waalmasaakiin. Kadib waalidkii waxaa lagu xijiyey qaraabada, qaraabadaa lagu xijiyey. Qaraabadaasi iyaguna waa in loo xisaanfaloo la wanaajiyo, maxaa yeelay waaati da alqurba xaqahu waalmiskiin. Bal wadaadda qaarkoodba waxay leeyihiin ruuxa qariibka ee faqiirkan aan isku fillayn, adugu haddaad wax ku dhaanto inaad biisho ood wax tarto waa waajib, sida xanaabiladu iyo daahiriyadu ay ku tageen. Waalidkii marka laga hadlo, qaraabadii laga hadlay, waxaa loo soo gudbay dadkii bini aadamka ugu daciifsanaa, yatiimkii iyo miskiinkii, walyataama waalmasaakiin waaljaari dilqurba, deriska qaraabada ah. Deriska qaraabada ah laba macno lagu fasiraa. Deriska xaggan waa deris, xagganna waa qaraabadaada. Qole waxay dhaheen maya, waa deris, xagganna waxaa weeye waa muslim, oo deriska dhow waxaa laga wada waana deris, waa muslim. Qole waxay dhaheen maya, deriska dhow waa maxay? Waa deris waana kuu dhow yahoo deris fog ma aha, ila derisyada kale fogo mid baa dhowr guri idin dhaxaysaa, midna waaba guriga aduu baalka ku hayaa. Intaasoo macnaba salafku waa sheegaan. Waljaari ljunubi sidoo kale deriskii fogaa een qaraabada ahayd waa deriskaa, laakiin qaraabo kulama aho, hadda dhalya idinkama dhaxeeyo. Ama waljaari ljunubi waa deriskii kaa fogaa ee kaafirka ahaa, waa deris qarkuu kugu hayaa gurigaada, laakiin diin baa fogayso, waa gaal. Marka jaarka junubkaa ama xagga qaraabanimuu ku fog yahay, ama xagga diin buu ku fog yaho muslim buusan ahayn, ama xagga degankuu ku fog yahay, asna intaaba asna waa la sheego. Macnihii waljaari dilqurba ku jira saddexdaa baa kaana ku jira. Wasaaxibi biljambina waa sidoo kale, laba dhowr macnaa lagu fasiraa. Xaaskaada waa lagu fasiray, ruuxa musaafirkaee kula socda ee safarka kuwa saaxiibada tiinna waa lagu fasiraa.
Waxaa kaloo lagu fasiraa ninka xadarkiiyo markaad negidaha xataa saaxiibka kula ah, wasaaxibi biljamb fi safari aw fi suxbati walxadari aw fi lmucaasharati wazawjiya, intuba wuu soo gelaya. Intaasoo macnaba waa lagu fasiraa. Wabni sabiili, socotada, waxaana loo badan yahay in martida la yidhaahdo. Martida, wabni sabiilku huna waa dayfka iyo martida loo jeedaa, wadaaddaha qaarkood yidhaahdaan, ismana diidayaan. Ninka ibnu sabiilka socotada ah haddee wuu ku martinaya, dad buuna mudanaya, marka waa isku macno. Wamaa malakat aymaanukum, oo addoommadiibu Ilaahay ka dardaarmay oo u xisaanfalana waa la yidhi. Bacdu salafna waxay leeyihin aayaddu tacumu jamiica maa malakat yamiinuka min alxayawaanaati waalbahaa'imi waalriqaab, ilan lama kala qaadin. Wamaa malakat aymaanukum, midigtiinnu waxay hanatay oo noola ah, xoolahaadii baa soo gelin loo xisaanfalo, xayawaanaadkii kale, bini aadamkii gacantada soo galay addoommada ahaa, intaba way soo gelayaan. Waa inagii soo maray. Waxaa weeye darisku xaqiisu shareecadu meel adag bay ka istaagtay. Xadiid baa waxaa ku yimid doodda ugu horraysee la qaado aakharo waxaa weeye laba deris, laba deris baa oo dhib kala sheeganaya oo xaqoodii oo lagu xadgudbay sheeganaya ayaa doodaya. Awalu khasmayni yowma alqiyaamati jaaraan, labada u horraysa doodaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gartooda uu qaadayo waa laba qofoo derisa. Marka deriska xaqiisa ha la yska ilaaliyo, ha la yska dhowro. Aayaddan marka aayatulxuquuqa waa aragtaan, xaq walba oo mudnaa in la xuso ama la tixgeliyo shareecadu meel bay saartay. Can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma wa Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, qaala waxay yidhaahdeen, qaala rasuulu lah sal lay wasalam: maa zaala Jibriilu, Jibriil muusan ka zuulin, muusan daynin weeye, dardaarankii iyo hadalkii iyo dhagaabintii muusan daynin. Maa zaala Jibriilu, Jibriil muusan ka zuulin, ma daynin, yuusiinu inuu ii dardaarmayo, biljaari ay bilixsaani ila aljaar, deriska in loo xisaanfalo, aw biricaayati xuquuqi iljaar, iyo in la ilaaliyo deriska xaqiisa, xataa danantu, ilaa aan maleeyoon isyidhi, annahu sayuwariuhu, wuu dhaxalsiin doonaa amuu isdhaxalsiiya oo yidhahdaa Jibriil min Allaahina ka keenaa xugum iyo tashriic ah, derisku ha isdhaxlo oo derisnimada ha isku dhaxlo, sidii dhalliyaha layskugu dhaxli jiray iyo nasabka ha laysku dhaxlo inuu yidhahdo aan ka baqi. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Dar radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu caleyh wasalam: yaa Abaa Dar, Abaadarow, idaa tabakhta maraqatan, haddaad fuud iyo wax suugala aad kariso, fa akir maa'aha, biyaheeda badi. Haddaad hilbo uun maalintaad hesho aad karsato, biyaheeda badi, fa akir maa'aha. Watacaahad jiiraanaka, deriskaadana ka warqab. Watacaahad jiiraanaka, deriskaadana ka warqaboo ku ilnaq oo xaaladooda la soco, oo sunuuntaa iyo sinjidhaabay soo raacayaane wax ka sii, yaan carruurta lagaa galaafane, aduguna ayaan lagu soo eegine. Gobonnimadan haddii sidaasay keenaysaa, wax hadduu soo kordho waa in deriskale la wadaago. Watacaahad, ka warqab, jiiraanaka, deriskaada. Rawaahu Muslim baa wariyey. Axaadiis badan baa ku timid dembi Ilaahay lagu caasiyo bacda ashirki wa qatli nafsi, derisko lagu xadgudbaa yaa saddex ku ah. Nin baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu: "Nabi Allow, Ilaahay dembi laga gala keebaa u weyn?" Subanu wuxuu ku yidhi: "Waa an tajcal lilaahi niddan wa huwa khalaqak, waa in Alla weynuhu ku abuuray aad u shariig yeesho oo dhigaal u samayso, u dhigmo oo la baryo sida dadka awliyada baryo oo kale ah." Nabi Allow, maxaa ku xiga? An taqtula waladaka makhaafata an yatcama macak. Waxaa ku xiga in aad ilmahaada disho ood nolol duugto adoo biil iyo irsaaqad ka fikirahaya. Waa waxay jaahiliyadu samayn jireen, carruurtay leynayeen. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, Qur'aanka waad ku garanaysaa. Ilmahaada inaad an taqtula waladaka makhaafata an yatcama macak. Nabi Allow, maxaa ku xiga dembiga saddexaad? Inaad deriskaada wax ka xaddo ama haweenkaad u dabamartood ka sinaysataa ku xiga. Zinadii iyo sariqadii dembiga ahayd ee bannaanaha iyo shisheeye iyo dad kaa fog aad ka gelaysay waxaa 10 jeer ka dembi weyn xumaha aad deriskaada kuga dhaqaado, ama sariqa ha noqoto ama zina ha noqoto ama dhib kale ha noqdo. Idan derisnimadu xuquuqdaasay leedahay. Xadiidkii Bazaar iyo khayrkiina waxaa ku yimid derisku waa saddex: deris hal xaq kugu leh iyo deris laba xaq kugu leh iyo deris saddex xaq kugu leh.
Deriska halka xaquula waxaa la yidhahdaa waa adna, waxaa nabigu ku tilmaamay xadiidka asaga ah, wa adnaahum mansilatan, waa midka u daraja yaro, waa axadka deriska kule ahee gurigaada ku xiga ama kuu dhow, laakiin aan muslimka ahayn. Waa nin kaafira, yahuudi, nasraani, nimaan kugu diin ahayn oo kula deris ah, xaquljiwaar buu kugu leeyahay. Waa in la dhowro, la ilaaliyo derisnimadkiisii, diinka la jeclaysiyo, weliba loo dadaalo suu u yidhahdo muslimiintu ma sidanay ahaayeen, oo waaga dambe laga yaabo inuu diinka islaamka soo galo oo sabab ugu noqoto. Wax yar baa Ilaahay barakaynaya, shay yarood u qabatay Ilaahay dartii iyo islaamka jacayl ku beer ninka qalbigiisa yaa Ilaahay barakaynaya. Deriska labaad waa deris laba xaq kugu leh, waana deriska muslimkaa ee laakiin aan kula dhalayn, xigaala aan ahayn. Waa muslimnimo iyo derisnimo kugu leeyahay, xaqi derisnimada iyo xaqi qaraabanimadka. Waljaari dilqurba oo kale weeye macnihii koowaad ee numar haddii lagu fasiro. Deriska saddexaad waa maxay? Cafwan, deriska labaad baan khaldaan filayaa. Deriska labaad waa muslim hee muslim aan qaraabadaada ahayn weeye. Laba xaq buu leeyahay oo xaqi muslimnimada iyo xaqi derisnimada. Deriska saddexda xaqle waa maxay? Waa derisnimo iyo muslimnimo iyo qaraabanimo, saddexdaasuu isku darsaday. Waa kula deris oo gaalkaba deris kula waa la xurmayn jiray, waa muslim oo muslimka deriskaadaa waa la qadarin jiray, waana qariib iyo xigaalo way kula dhalaatay, ama xagga reeado ama xagga reeabto, meeshu doonaa ka yimaado, ama bari keenta ama buryo keenta, wuxuu doontaanba ku sheega. Marka xuquuqda waan la iska ilaaliyo. Idan deriska oo xaqiisi la siiyo la ilaaliyana waa thawaab min cindi illahi baa laga helayaa. Xadgudubkiisuna waa idinka maqlaysa inuu nabigu ka dhigayba dembiga saddexaad oo Ilahay lagu caasiyo inuu yahay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo Abi Dar uu leeyahay, cafwan, wa fii riwaayatin lahu limuslimin, riwaaya Muslim uu leeyahay oo can Abi Darin ka timid, qaala wuxu uhi Abu Dar: ina khaliilii, aniga saaxiibkay, sala allahu alay wasalam, awsaanii, wuxuu ii dardaarmay oo uu yidhi: idaa tabakta maraqan, haddaad fuud karisa ama suugo, fa akir maa'u, biyihiisa kordhi, maraq bilaashka badi weeye, wax badan buu tarayaay. Uma andur, waxaad eegtaa, ahla beytin, ahlu beyt eeg, dad deriskaada a fiiri weeye, oo min jiiraanika, deriskaada, fa asibhum, ka sii, minha min almaraqati bimacruufin, wax wanaagsan ka sii wey. Wax deris bixiyo, derisna loo quuri karo ka bixi. Maxaa yeele waxaan lagaa qaadanayn, ayaguna aysan kaa mudnayn, aduguna markaad bixiso lagu odhanaya hadda waa sida wadaadku see wax ka yahay, ha la imanna wey meesha. Fa asibhum, deriskii iyo jiiraankii ka asiiboo ka sii way, ka gaadhsii, minha min almaraqati aw ilmaa'i bimacruufin, si wanaagsan, wax ayagu ay qaadan karaan, aduguna ku qabta, ayaguna u qalma sii weeye. Curfiga iyo caadadana loo celinaya marka ayadaa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, maxaa yeelay ilmaha yarka waxaad siinaysa iyo ninka weyn waxaad siin waa kala duwan yahay. Ninka caamayga ah iyo ninka culummada waxaad u quuri way kala duwan yihiin. Ninka aan qaraabada ahayn iyo xigaaladu way kala duwan yihiin. Dadku maraatib bay leeyihiin, maraatib meeqaan bay kala leeyihiin. Idan wax adiga kaa goy kara, dariskana u cunami karaa lagaa rabaa. Intaad digsi weynoo 5 litir qaada karsato inaad sufur u taagto deriska suuragal maaha de, marka waa lagula yaabay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana الnabiya sal lay waslam qaala, subanu wuxuu yidhi: wallaahi laa yu'min, Allaan ku dhaartee ma rumaynin, iimaan dhammaystiran ma laha. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu nabigu ku dhaaranayaa oo Ilaahay baan ku dhaartay, ninka iimaan ma laha, Alla ma rumaynin. Nabi Alla waa kuma? Qiila, waxaa la yidhi: man yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaah, waa kuma ninkaad saa ugu dhaaratay inuusan iimaan lahayn, ka aradan yahay diinta islaamka? Qaala subanu wuxuu yidhi: alladii midka wey laa ya'manu jaaruhu, dariskiisu uusan ka nabadgelaynin, uusan ka ammaan helaynin, bawaa'iqahu, sharkiisa iyo dhibaatadiisa. Jamcu baa'iqatin, waana dhibaatada iyo xadgudubka wey. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaaya Muslimli waxaa ku yimid isla xadiidka ah: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, ninkuusan ka nabadgelin dariskiisu dhibkiisa, shiddadiisa aan ka xaslanin. Dariska haddaad waxba taraynin ha kaa nabadgalo. Albawaa'iqu, wuxuu yidhi imaamku Nawawi, waa alghawaa'ilu, jamcu ghaa'ilatin, waashuruur waa jamcu sharin.
Waa sharka iyo dhibaatada iyo dhagarta wey. Daacad deriska u noqo, daacad deriska u noqo. Waxaad tari karta tar, gacantaadu ha gaadho, macruufkaadu ha gaadho, waad ku baradhay, waad ku barakoobi. Deriskaa kuu ducaynayo, ducadaa laga aqbalayaa oo aakharaad ka badbaadiya doodiisa iyo dhibkiisa. Haddaadan waxba taraynin marka dhibkaada ka xaslo, laftirkeedaa sadaqa ah, dhibkaada ka xaslo. Wa canhu can Abi Darin qaala, wuxuu yidhi saxaabiga: qaala rasuulu allahi sala allah alay wasalam: ya nisaء almuslimaati laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Yaa nisaء almuslimaat, gabdhaha muslimaadka ahow, dumarka muslimiinta ahow, laa taxqiranna, yaysan quudhsanin, yaysan yaraysanin, yaysan dhaliilsanin, jaaratun, gabadh darisa, lijaaratiha, dariskeedii kale waxa macruufkay siinaysa ay u geynaysa yaysan quudhsan, yaysan saluugin, yayn daraabin wey. Walow firsana shaatin, neef adhi ah ricidhadii baa Allah ka dhigay ama dhilandhishii. Wax la cuna ma aha, laakiin waa haayo. Wuxuu doonay wuxuu ahaadee, wax bani aadan xoola ka dhigto ama xalquun hunguri ah ama ruux la siiyo, intuu dooni ahaadee. Waxay hadda waa la cunaaba, lugaha digaagtaaba la cunaa. Maxaad ka sheegi firsana shaatan iyo minjin neef adhi? Maxaad ka sheegaysa lugaha digaagta arateene cidida leh, faraaqyaha leh, eed moodayso qoryo tagtaagan ayaaba hadda la iibiyaa, la dhoofiyaa oo la cunaa, oy qaali ka yihiin, kiilo kiilo loo iibinaya. Marka waxaa weeye wax la daynaya ma jiro. Anu ma aragay wadaad ree Afmadow ahaa oo noogu tegey Ma'rib, Waadi Bani Cubayda waa ugu tegey. Ee wuxuu ii sheegay iyagoo badan intay tageen qolyaha Yemaniya u tageen in lagu sooray hilib la siiyey, waxaa ku jira sambab iyo xiniiyihii orgiga, wixii caadi inagu tuuri jireen, u tuuri jiray haadda iyo soo garan maysaan, haadda iyo qumbilaaga iyo cantallaaga, coomaadiga, saratoosiyaha. Reegaars maxay dhahaan? Baambow. Ya beeryaro ma aha. War bahalkan dheere leemyada arag baasha kolayga wata, cantallaa baa la yidhahdaa, coomaadi baa la yidhahdaa, qumbulaa baa la yidhahdaa, saratoosiyaa la yidhaahdaa, baambowna waxaa reegaaris baan ka barta. Reebaawan maxay dhahaan? Baambow waa khayr wey. Adugu wixii un haad loo tuuri jiren Soomaali aysan ku leexan jirin baaba la isku soorayaaba. Marka de see loo cuni? Idinku waad kibirsantihin, ma ogtahay? Neefki intii la qalo yaa wax yar oo urku jirta ino xallihi waa xubin dumar weeye, inta roonroonna raggaa la siiyaa. Howlaha kao dhan waa la iska tuuri jirayba. Meeshaasay haadii dawacadu iyo la wareegi jireen, xisaabtii baabaa la isku soorayaa. Marka lama quursado wey. Walow firsana shaa, neef adhea dhilaandhishiiba Allah ka dhigee, deriskaadu waxaa weeye waxaad siin karta sii. Waxay dhahaan Soomaalidu: ninku tabay kaama tegin. Caday aad nin u keentay wax weyn buu u yahay, waxaad moodaysa ma aha. Aduu wax weyn baad raadanaysa inaad xusuusatay ood wuxuun la soo aaday buu ku farxayaa odaygu. Inuusan u baahnayn baa laga yaabaa. Xageed ka timid? Bal qalinkan iska fiiri, jeebkuu gelinaya, wuxuu leeyahay maasha, berri inuu bixiyaa laga yaaba ama markaaba laga qaado. Laakiin intaasaa xusidaasaa wax weyna, xusuustaasaa wax weyna. Ayib, nin baa leeyahay hebelow maanta hanti baan qaybsanay, meeshii wax lagu qaybsadayna waa wixii waa ku gaari waayo, waa lagu qadiyey. Wuxuu yidhi aan qadee ma laysoo qaaday? Haabaa la yidhi. Wuxuu yidhi waa igu dhan tahay meesha aan ku qaday, laakiin mar la i sheegay buu yidhi. Meesha waa lagugu soo qaaday, waa okay buu, waxba igama maqno. Haddii wuxuu bata buu yidhi waa la isiin lahaa, xulquunkaa yaraaday. Inaan lagu tabin baa daran. Marka ninku taba kaama tegin wey. Yaa nisaa almuslimaat, waa inaga soo marray, waa min idaafati almawsuufi ila asifa. Cinda albasriyiina ma bannaano oo waxaa la qadarayaa mudaaf go'an baa la qadaraya. Yaa nisaa atawaa'if almuslimaat baa la odhan bay basriyiintu yidhaahdaan, yaa nisaa atawaa'ifi almuslimaat, dadka muslimiinta dumarkoodiyo baa la odhanayaa. Qolyihii kuufiyiintana way bannaan tahay dheen, way bannaan tahay idaafatu almawsuufi ila sifatihi, wakadalika idaafatu alcaami ila khaasihi, way bannaan tahay, wax dhibna ma laha. Kuufiyiinta warkooda aynu ku dayin, lianna alasla waa maxay? Waa cadamu altaqdiir, lianna alasla cadamu taqdiir wey.
Laa taxqiranna, yaysan quudhsan, ha yaraysanin weeye. Intaad qadin lahayd wuxuun u taag wey. Jaaratun, gabadh darisa, lijaaratiha maa tuhdiihi wey. Laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha maa tuhdiihi, waxay u hadiyeynayso yaysan quudhsanin. Walow firsana shaatin, dhilaandhisha ricidhada, dhilaansho lama taqaanaan? Neefka adhigu meeshuu ku istaago, labada raafi uu dhulka dhigto, korkooda waxaa ku yaalla bahalla yanyanoo ciddiyo nooc kale ah, ciddiyo khariban baa meeshaa ku yaalla. Kuwaas wixii ka hooseeya ayagana waa la yidhahdaa, waxa ka hooseeya mar baa lagu itlaaqaa. Marka un qoobkaasaa loo jeedaa, xaafi qoobkaa cidna wax kama daydo wey, waa meesha u liidatay neef xola ah wax laga dayo. Wa maca daalika wixii adduunyada siinayso ha diidin wey. Maxaa yeele wax maalka la yidhaahdo tacriif ma laha. Shayga maalka la yidhaahdo tacriif iyo qeexid laisku waafaqsan yahay ma laha. Waalmaalu cinda alxanafiya waa kullu maa yantaficu bihi alinsaan, wax walbo aadame u dheefsado waa maal cinda alxanafiya. Annaga shaaficiya maalka waxbaan u naqaanaa, maalikiya waxbay u yaqaanaan, xanafiyo, xanaabilo qaab annaga naga agdhow yihiin shaaficiyada ah. Warka xanafiyadana u fiican. Oo hadda casrigan aan joogno waxyaabaha xuquuqulmaaliya la yidhaahday ee kutubta laga qoray ee lagu dagaalamayo, tacriifka xanafiyada anfacaya. Alxuquuq alfikriya, waxaad keenaysaa aragti baad keeni oo niman dhan kula shirkoobaysa, niman shirkado ka qaata, share kule oo commission ka qaata, in fikrad ay dhiibeen keliya lagu faa'iiday. Idan fikradda waxay isu beddelaysaa waa maal, hanti wey, waa hanti. Tacriifka shaaficida lilmaal laakiin hanti ma noqonayo. Marka kullu maa yantafic bihi alinsaanu fahuwa maalun cinda alxanafiya. Marka firsana shaat waxay noqonaysaa haddii la isticmaalo, la dheefsado oo qoobka laftirkiisu wuxuun lagu qabsado, waa maal. Muttafaqun calayh. Wa canhu can Abi Darin, mise Abi Hurayra ma dambeeyey? Cafwan, haddayna sho Abu Dar baan idhiba. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuul allah sal lay wasalam qaala, suban wuxuu uhi: laa yamnacu jaarun, cafwan, laa yamnac jaarun, deris ma diido, yuusan diidin weeye. Laa yamnac nahyi ka dhiga, marka aniga way i reeban tahay. Laa yamnac jaarun, deris ma diidi, yuun diidin oo usan u diidin jaarahu, deriska ka kale, an yaqrisa, inuu qotonsado ama ku tallaasho ama ku muto, khashabatan, qori iyo tiir, fii jidaarihi, derbigiisii, derbigii kugu dhisnaay afarta qaybood ahaa, in nin miskiinoo deris kula ah ama meeshaa hore wax ku gadanaya ama geeskaa dalaalamaysto oo kabaiyo wax ku samaysanaya ama kabaha ummadda ugu luujutay wuxuun ka daya, uu qori intuu derbigaada ku muto, uu teendha ku xidho ama jingad yar saarto, yaa loo diidan way. Waxba ku yeeli mayso, walaalkaana waxbay taraysaa. Laa yamnac jaarun, daris yuusan u diidin, jaarahu, dariskiisa kale, an yaqrisa, inuu ku tallaalo, khashabahu baa nusakhdu u badan yihiin. Walidaalika alxaafid Cabdilghani bnu Saciid Alasdi wuxuu odhan jiray: jamiicu ruwaati waxay wariyeen khashabatan, khashabatan bay wariyeen, laakiin Taxaawiye waxay wariyeen rag lamida khashabahu. Khashabahu iyo khashabatanna fiqi baa u dhexeeya, way kala xoog badan yihiin, wayna kala dhib badan yihiin. An yaqrisa, inuu tallaalo ku muto, khashabatan, tiir ama geed ama qori, fii jidaarihi, derbigiisii. Uma yaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayra xadiidka markuu sidaa u sheego, nabigaan ka maqlay yidhaahdo, wuxuu odhan jiray: maa li araakum, maxaan idiin arkaa, canha, can isunnati aw can ilmaqaalati, mucridiina, kuwa ka jeesa inaad tihiin. War weedhi aan idiin sheega nabiga ka soo tabiyey maxaad oga foorarsanaysaa, ood garomaraysaan? Wallaahi, Allaan ku dhaartay, la armiyanna, waan ganayaa, bihaa, sunnadaas ama weedha iyo kelimada, bayna aktaafikum, bartankiinna iyo garbahiinna aan ku dhex tuuraaya. Aktaafku hadda waa kinaaya can dahraani lmuslim, dhexdiinaan dhigayaa wey. Muttafaqun calayh. Riwaayo marka uu leeyahay Abu Daawuud yaa waxaa ku yimid markuu laa yamnac jaarun jaarahu an yagrisa khashabatan fii jidaarihi baa waxaa ku timid uma nakasuu ru'uusahu, way foorarsadeen. Markuu xadiiska sheegay saxaabigii bay foorarsadeen. Faqaala: maa li araakum acradtum, maxaad u sii jeedsateen? Waa inigii soo qaabilo, nabigaa yidhi hee igu hayey ee degelka isiin haye ee shafka isoo saaree, waa idin sida markaan xadiidkan sheegay maxaad isu majirteen?
Xadiidku xadiid culusa dee inay hawshu adagtay arkaan. Marka saasay hawshu ku timid. Riwaayada Bukhaari baana caddaysoo ka cad lafdigan hadda imaamku uu keenay, inuu lafdigaa keenana ka wanaagsanaa. Laa yaxilu limri'in muslimin an yamnaca jaarahu an yagrisa khashabaatin fii jidaarihi. Lafdigaasaa laa yaxilu limri'in muslimin, ruux muslima ooma bannaano, an yamnaca jaarahu, dariskiisa inuu u diido, an yagrisa, inuu ku tallaasho ku qabsado, khashabaatin, dhowr qori iyo geedo, fii jidaarihi, derbigiisa. Riwaayadaasaa ka cad. Xadiidku marka macnihiisu intayna u gudbin tafsiirka Nawawi aan lafdiga aan eegno. Ru'ya waxaa la wariyaa khashabahu baa la wariyaa, walam yarwihi ila Taxaawi buu yidhi ninka Xaafid Cabdilghani ibn Saciid Alasdi min xufaadi Misra. Khashabahu oo la jamciyo Taxaawi keligii baa wariya, bilidaafati in la aaneeyo khashabka oo loo idaafeeyo ruuxii iska lahaa khashabka iyo derbiga loo aaneeyo, iyo waljamci xaggana la jamciyo hal khashab laga dhigina khashabahu la yidhaahdo. Waru waxaa kaloo la wariyaa khashabatan baa la wariyaa bitanwiini la kordhabo cala alifraadi, weliba hal geed laga dhigo. Wa qowluhu maa li araakum canha mucridiin wuxuu ka wadaa Abu Hurayra, yacni can hadihi sunna, can hadihi alkalimana way noqon kartaa. In can hadi alkalima la yidhahdana xoogow u roon saxaabada iyo dadkii xadiidka warinaya taabiciintii, saasaa u edab badan. Maxaad weedhe hadda aanu sheega oga dideen ha la yidhahdo, laakiin sunnada maxaad oga jeedsateen waa hawl yar adag weeye. Maya, kelimada anoo sunnada ku dhaqmaya laga yaaba xadiidku inuu aan yar dhibsado culayskiisa iyo waqcigiisa iyo ku dhaqankiisa, laakiin aanan diidanayn. Laakiin icraadku waa dhaqan munaafiqiin lagu yaqaano, xoogo culus. Waaladiina kafaruu cama undiruu mucriduun. Xoogo icraadkaasaan ka yar leexinaynaa dadka muslimiinta, laakiin waa hawl dad badan ay ku fasireen, Nabiga keligii maaha, Nabiga keligii maaha. Xadiidkan jumhuur ahlilcilmi waxay ku fasireen oo u qaateen inuu yahay sunno iyo nadbi. Nahyigan soo arooray laa yamnac, laa yaxilu limri'in muslimin, waxay ku xambaareen inuu yahay nahyu karaahatin, amarkun uu yahay amru istixbaabin wa nadbin. Maxaa jira? Liadilla yidhaahdeen. Wade nahyigu riwaayadan dambe laa yamnac hor haddii laga tago, tan dambe laa yaxilu, nafyu lxilli can ishayi waxaa ka laazimaya altaxriim walxurma. Seed leedihiin? Waxay yidhaahdeen yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaطili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, laa darara walaa diraara, laa yaxilu maalu mri'in muslimin ila can tiibi nafsihi, ila biiibi nafsihi. Idan adiladaasaa meesha taa la yidhaahdeen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ruux muslim hantidii ma bannaano isagoon raalli ku ahay. Meeshana waxaad leedihin wadaadku isagoon kaa idan qaadanin iyo intuu hawla iska soo waxaysto yuu derbigaada alaab gashanaya isagoon waxba i weydiinin. Ruux muslima maalkii ma bannaanayn bikhayri idnihi. Aayadda qur'aankaa caddaysay tijaare iyo ganacsi wareegayoon raalli ka nahay wax kale lama ogolo. Axaadiistii kale laa darara walaa diraar, meesha dhib baa iigu jira, shanqadhiisi iyo qowqowdiisaaba nafta ii keeni. Markuuna nabad baan joogay, waagii dambe derbigu inuu culays fuulo iga dumaba laga yaabaa. Howlo badan baa soo baxaay. Halkaasay jumhuur ahlcilmi mareen. Axmed bn Xambal iyo Abu Thawr, Nawawina Muslimka wuxuu u tiiriyey sharxu Muslim asxaabu alxadiid buu u tiiriyey, iyo Daahiriyo waxay leeyihiin waa waajib in la fuliyo, mana diidi kartid. Haddaad diiddana xaq laguu lahaayood inkirtay weeye, waa laguu garaacayo, waa lagaa qaadanaya. Nahyiguna waa taxriim, amarka ku yimid baabkana waa amru wujuub bay taagan yihiin. Oo adilada maxaad ka samaynaysaan? Waxay yidhaahdeen dhowr qaabo idinku jawaabayna. Kow, laa tacaaruda bayna khaasin wa caam. Adilada hore waa adilo caam ay yidhaahdeen, ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum iyo laa yaxilu maalu mru muslim ila biiibin can nafsihi iyo howlahaas laa darar walaa diraar waa caam weeye, waa adilo guudoo qaanuun guud ka hadlaysa. Xadiidkanna hawl khaasoo bulshada khusaysu ka hadlaya oo guryaha khusaysa iyo derbiyada. Hadal guud iyo hadal gooni ana iskama hor yimaadaan, waa uun la kala goynayaa. Sida xisaabta loo kala jaro baa loo kala jari. Hadalka guudna waa sidiisii.
Waxaan laga daynayaa halkan ka daan baan leenahay, meeshan xadiid goonaha ku yimide ka daa. Waanoo ku idhi kulliga xertan oo dhanba 10 10 shilin sii, 100 100 sii baan ku idhi. Markaasaa yaad wadaadka u taagto, waxaana kan ka daa asagu. Oo sheekhu maxaa jira? Aduu ka soce, ka daa. Annaga hoos isku aragnay wey, hadaya baan isu soo aragnay, howlo badan baa jira, aduu ka soco. Hadalka marka guud waxbaa laga soo reebi karaa. Taas waxay dhaheen horta naga qabsada. Midda labaad waxay yidhahdeen waxaan leenahay waa takhsiisu caami bilqiyaas baan maraynaa. Derbiga in geed lagu qabsado ama alwaax lagu qabsado waxay la mid tahay biijmaaci salafi saalix. Derbiga muslimiinta waa laskaga tirsan karaa, waan ku kabdhoodi karaa, hooskiisaan harsan karaa, annaga waxba ku weydiin, barta hooskaan aan ku sheekaysan karraa, waan ku tiirsanaynaa, dabadaalis baan ka dhiganaynaa. Marka istinaadkii harsiga hadduu badnaa min hayri isti'daan, derbi ku qabsashaduna way bannaantahay min hayri isti'daan bijaamici alintifaaci min hayri dararin bay yidhaahdeen. Kaana waan dheefsannay, dhibna kugumaan hayno, kana waan dheefsanay, dhibna kuguma hayno. Waxay kaloo ga qiyaas qaateen qisadii dhex martay Sayidina Cumar iyo Daxaak iyo Maxamed bin Maslama. Daxaak baa beertiisii baa dhinacankaasoo kale ku taallay. Beertii Maxamed Maslama weyn baa dhan sokaysay, xagga biyaha iyo kanaalkana xigtay. Biyihii baa Daxaak ku fogaaday. Wuxuu damcay intuu kanaal soo jeexo iyo gacan oo beertii uu dhex mariyo dhulkii Maxamed Maslama, in Maxamedna uu ku cabbo, Daxaagna waagi dambe asna uu ka cabbo. Maxamed Maslama wuxuu idhi maya, kanaalka iyo gacanka xaggaa marso, kadib beertada markaad la simanta soo leexi. War haddee waa dhowr boqoloo mitiri, 2 kilomitir ma jeexi karee, niyow halkaan ii dhow aan soo marsado, kanaalkuna adigu ka cab, anoon cabbin ku cab beertu, oo markaan cabba hataasi ku sii cab, adaaba iga dheef badana niyow intaan ii qab maya buuri. Cumar bay isula tageen markaa khaliifka ahaa. Cumar baa wuxuu Maxamedow, nin weyna waa tahay, ansaari ah, nabiguna ka dardaarmay, hawshaan hawl ku qabata mee waa sidii ninka walaalkaa ah kanaalkan yarka ah ee halka mitir kaa qaadanaya, adaguna aad dheebsanayso, asna uu u baxsanayo, maxaad oogu diidi? Wuxuu uhi Cumarow maya, soo anuu hantida mali haa, ma ogoli. Daxaag ama ha biibo oo korkaa ha marsado toobooyinkiisa ama ha iska daayo. Cumar wuu barbariyey Maxamed Maslama, maya buuri. Markuu diiday wuxuu yidhi soo dilaacay, meesha dowlad baa ka jirtee, amar taagle ma soconaysee, soo dilaac, soo dhex mari. Maxamed Maslama wuxuu yidhi maya, ma marinaysa, Ilaahay baan ku dhaartay, wax kale iska daa, calooshaadaan marinhayaaba Cumar, calooshaada. Meel kaloo la mariya haddii la waayo waxaan marinaya calaa batnika buuri. Cumar baa hawsha loo keenaa. Markuu arko Cumar unu xaraaqay, Maxamed marsada waaya intii la dagaalami lahaa wata hawshiin. Yacni danta idan nacfigaa yarka ah ee ruuxa muslimka wax tarayey asagana aan dhibayna buu diiday. Wuxuu yidhi Cumar meelka haddii la waayo maxaa la marinayaa? Calooshaada baan marinaynaa. Tanaa lamidaa la yidhi. Muslimkii derbiga ku qabsaday waxay la mid tahay kanaalkii beerta. Taasaaba ka sii daran, saxaabadu saasay ugu dhaqantay. Yaxya Almaazini baa asaguna sidoo kale sameeyey, taabicigeed garanaysaan. Idan qolyahaas ra'yigoodaa sax ah. Ra'yiga asxaabu alxadiid uu yidhi Nawawi, Axmed ka mid yahay, Abu Thawr ka mid yahay, Daahiriin ay ku tageen. Ibnu Xazm maxalluuba baabaysta baab dhan isagoo nagu xumaynhaya masalada. Markaasuu waa maba bannaano oo ma diidi kartid, waa waajib in loo ogolaado min hayri idnin. Aathaar badanna wuu keensaday. Hada qadiyadda maxay tusaysaa? Maxaan hadda imaamku u keenay? Dariska xaqiisu intuu la eg yahay. Maxaa lagu yidhi? Gurigaadii yaan derbi qoryo ku qabsan oo jiinkad ku qabsan, oo haddaan doono intaan laba derbi saddex derbi soo dhisto yaan ku dhihee niyo tobanaan derbiga afraad ku dhista ma haye, kaada inuu derbi ah. Hadda marka nidaamkii biyomareenka iyo hawlihii hawadii iyo hawlahaan dhib ka imanaynin, darisku marka xuquuq badan buu leeyahay. Ilaa shareecadu ay tidhi derbigaada hadduu qoryo iyo alwaxi ku qabsanay uma diidi kartid. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala qaala rasul sal lay slam man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ninkii rumeeyey Alle iyo maalinka qiyaamo. Waa usuul iimaan. Usuul iimaan saddex bay ahaayeen: aliimaanu billah wa bilyawmi alaakhir wa birusul. Saddexdaa weeye.
Usuululiimaan oo dhan intaas ku dul wareegaan. Caqaa'id waxa la yidhaahdo o dhan waa saddexda asal bay u laabtaan. Saddexdii asal baa laga sheegay. Aliimaanu birusul waxaa soo gelaya malaa'igtii baa ku jirta, kutubtii baa ku jirta. Rusul maxaa loo soo dhiibaa? Kutub. Aliimaanu birusul, ambiyadii, rusushii, malaa'igtii, suxuftii, kutubtii lagu soo dejiyo dhan baa ku jira. Aakharo marka la sheego, maalinkay naftu kaa baxay ilaa adduunku laga rogahayo oo qiyaamo laga tegahayo oo janno iyo naar loo kala dareerahayo, ilaa niciimkii aakharo iyo balaayadii jahannamo oo dhan baa waxaa soo hoosgelayaan waa bilyowmi alaakhir. Allahna maxaa soo galay? Wax walba xagga Rabbi ka yimid, sifaadkiisii, asmaadiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mudnaa towxiid rububiya oo loo yaqaano ficlu rabbi la yidhaahdo, iyo ficlu lcibaad oo loo yaqaano towxiid aluluhiya la yidhahdo. Alasmaa wasifaat wax ka baxay ma jiro. Man kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir, haddii Ilaahay iyo yowm alaakhir la sheegay, rususha away? Rusushii waa ka hadlahaya, axad ka hadlahayadna la waayo. Man kaana yuuminu billah, soo rasuulkii ma aha. Saddexdii asluliimaanba waa usuul iimaanba way sheegan yihiin. Man kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir, ninkii rumeeye Alle iyo maalinka qiyaamo, falaa yu'dii jaarahu, dariskiisa yuusan dhibin. Haddaad Alle iyo aakhara rumaysa wey, dariskaada ha dhibin wey. Nin Allah ka cabsanaya, aakharana u teela dhigahaya ayaa deriska xaqiisa iska ilaasha. Waman kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, ninka Alle iyo aakhara rumaysanna ha karaameeyo, ha maamuuso martidiisa. Falyukrim, ha karaameeyo, ha sooramo laguma dhigin, karaamaa la rabaa, maamuus, wanaaji. Waxa u wanaagsaneed siin karto maalinka u horraysa, habeenka u horreeya, maalinka u horreeya waa lagaa rabaa in loo loogo. Digirtii iyo booshadii aad u qasaysa carruurta lama rabo. Waa wixii aad heli kartay wanaag, adoon aad isu dhibaynin baad ku tuuraysaa. Wixii intaa ka dambeeya reerku ka mid yahay, kama naasi laa ba's, hasmartaynin balle soo dhowow, booshadaane baad nala cunaysa. Laakiin habeenka u horreeya, maalinka u horreeya waa inaad xoogow isjafjaftaa la rabaa. Falyukrim, ha karaameeyo, ha wanaajiyo, ha maamuso dayfahu, martidiisa. Waman kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran, ninka Alle iyo aakhira rumaysan khayr ha ku hadlo, aw liyaskut, ama ha iska aamuso. Khayr inuu ku hadlo ruuxa aadamaha ah iyo inuu iska aamuso wax u dhexeeya ma jiro. Salafku waxay yidhaahdeen, markaad damacda inaad hadasho, ila iraadaha horraynaysee, camalqalbiba horreeye, markaad doonto inaad hadasho oo dibnaha baad kala qaaddo ay kugu soo dhacdo, ka fikir waxaad ku hadli doonto, ma khayr ba mise waa shar, ma shay bannaan ba mise ma bannaano. Hadalkaad waa kuu xisaabsanaado, ma khayr ba ma shar ba. Hadduu khayr yahay ku hadal, hadduu shar yahayna ka gaabso. Bal markuu khayr yahay baa la rabaa, khayrkan asaga ah niyo ma u haysa inaad ku hadasho, Alla dartii ma kaa tahay, niyaad la rabaa. Iska hadal hawshu ma aha, waa inaad soo dejiso hawsha, indhaha isdaba dhigto oo baashu Alla dartii kaa noqoto. Waagida marka sidqiga ikhlaaskaad baranaysaa oo kuu noqonaya dabiica kuu noqonaya. Aw liyaskut, ama ha iska aamuso. Tan dambaa musiibo ah. Waagi hore annagu uun adduunku qumaano dad waxaan soo gaadhnay ninka aamusan ee afka gaabanan hadlin la ammaano. Hadda daruuriyanka sida xiidan dab la saaray ayaa raganimo dadnimo ah. Ninka aamusana waaba la caayi, uba caayan yahayba. Bal haddaad maalinkii tira war maanta bal iska yar gaabso, inaad wardida iyo inaad dem is ilaali, waxaa lu dhihi, sheekhu maanta maxaa kaa khaldan? Waa lagu fiirinba, waxaa la dhihi maanta maxaa si kaa, miyaadan seexanin, yaa kaa xanaajin, maanta ma hadlaysid, indhan baas daba dhigaysaaye, waaba lagu qodqodi, laguma ogolo. Maxoogu istreesaa jira, maxaa kugu soo kordhay, reerkii maa dhib, maxaa la soo sheegay? Yacni innagoo dhan waxay noqotay dhaqankeennu in la daldalmo. Aamuskan wuxuu noqday inuu dhib soo kordho mooyaan la aamusin. Saa darteed baa la iskula yaabahayaa. Dhallinyaradu iyo talabatulcilmigu naftoodu waa inay baraan inay aamusaan, ka aamusaan xumaha. Xataa waxaan bannaanayn ha ku hadlin. Maxaad ka faa'iidi? Waxaan ajirba lagaaga qorayn, buuggu muxuu kaaga buuxin? Ha ku mashquulin, malagga ha daalinin, aduguna ha isdhibaataynin. Naftaada bar carabkan iyo dibnahan inay kontaroolaadaan oo waxa kaa soo bixi kuu xisaabsan yahay, oo inta eraya maanta aad sheegtay xataa aad garanayso.
Kii xumaana aad ka toobad keento, kii samaana Ilahay ku xamdido adoo keligaa. Ha la isbaro dabeecada. Waagii hore xerta waa la beri jiray, kutub hawshaas ka hadashaa loo akhriyi jiray. Sheekha marka wuxuu ku tarbiyan jiray ardada, ninkuu ku arkay inuu yar hadlayo sheekay, gooni baa loogu yeedhi jiray, waa lala xisaabtami jiray. Maqaaxi adoo shaah ku cabbi haddii la arko, waxaa weeye maalinka xertaa la iska saari jiray. Wadaad hadda Shaykoosh marka iigu dambayse joogay ayaa ardaygu ku arko maqaaxi asagoo shaah ka cabahaya, waxaa weeye waxaad mooddaa inuu dembi weyn galay ah, wuu la xisaabtami, maalmo dhan buu kula hadlay. Inaad asturaato. Wuxuu odhan jiray maqaaxyaha shaahooda iyo cuntadoodu sun wey, waa sun. Ninkii badsadana waxba ma barta mana aflaxuu odhan jiray. Muxuuse u aflaxayna sheekhow? Wuxuu idhi miskiin baa mari ishaa ku dhici, cuntadu way sumaysan tahayba, masaakiintii baa maqaaxyada marahaya, ma iibsan karaan, ma gadan karaan, loogu yeedhi maayo, kaale qariya lama laha. Raashinka marka maantoo la karinaya hortooda lagu dallacaye, sunuuntooda ay sankooda baabi'isay iyo shaahi wixii oo dhan baad adugu fidsan. Bakeeri marka uu nin dhex fadhiyo baad la qiba adugu, miskiin baaba dhex fadhiya, warba uma haysid, il baa feedhaha kugu dhufan, fahmadaa kaa tegi. Haddee nin ku jira miyaa fahmaysan? Nin baa ku dhex fadhiye ama Islaam baa ku dhex fadhida. Marka waa halis. Dalabadu iyo ardadu iyo niman xurmo leh oo afgaaban oo sida gashaantida u xishooday ahaan jireen, hadda indhahay kaala soo baxaya, dabad ka badbaado wey, ina kala soo baxba baroore. Marka bal dabeecaddana ruuxu inuu aamuso, hadalkiisa miisaamo, hala isbaro, naftan hala xakameeyo. وعن أبي شريح الخزاعي رضي الله تعالى عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره. Alle iyo aakhira axadkii rumeeya dariskiisa ha u xisaanfalo, dariskiisa ha wanaajisto, ha ka dadaalo. Waman kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaamayo, ha wanaajiyo. In ruuxa muslimkaa la marti sooree safarka ah ee socotada ah, haddii miyi la joogo, waa waajib biijmaaci almuslimiin. Musaafirka martida ah haddii miyi la joogo ee inugu soo dhacay in la marti sooro waa waajib biijmaci almuslimiin. Haddaannu marti soori weynoon ka seexannana, xaqiisii inuu naga qaato wuu u bannaan tahay. Axaadiis baa ku timid markay kala seexdaan haddaad tabar kala weydo, martigalkaadii ka qaado, iskaga tag. Qabka maqashintuu u dhaco waxar kala baxa ama nayl bannaanka ha ku miijisto, ama orgi ha la baxo ama ha la carar ceesaan aysan ka ahayn raashiin qaydhin hadduu helo ha qaato, waa hadduu si ladifan ku qaadan karo. Haddii laisku fahmana waxaa u bannaan inuu ku dagaalamo, waa jihaad fii sabiili illaahi, wuu ku dagaalamaya. Toriduu la soo wareegi wuxuu dhi anaa iskale, haddaad diidan inuu ku dilaa u bannaan. Nabigu wuxuu idhi ninkaa in loo heliyo waa waajib. War maxay isku hayaan? Xalaan martiyo iga seexday, waa in loo soo gurmado, xabad meesha ka bilaabato, yaa lagu jihaadahayaa? Bakhaylkii ka seexday walaalkiisii muslimkaa ka seexday. Nabigu mucad yaruu rabaa in lagu dagaalamo. Wuxuu diidan yahay suubanu calayhi salaatu wasalaam dhaqan xumada baahaysa, dhaqan xumada baahaysa. Waxay dhaheen Soomaali waxayna badeen, waxayna badeen, waxaa nooga daree waxayna bareen. Inaad barato marti ka seexadka iyo dhaqan xumada iyo gunnimadu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Markii la maqlo hebel hebel oo waa dhoweyd wadaad ka seexday baa si budh loogu wada lagu lafa bixiyey, marti laga seexan maayo. Idab baa la yeelanaya, waa la kala dambaynaya, islaan isku hiilinaya, walaalaa la noqonaya.
Mar dhaweyd sheekh dagaalada abaar jireen.
Ya aha oo BAC haye
Kuwan wuxuu yidhi meel baa loo wadaa.
biyaha meel baa loo wada lagu siin maayo.
Meesha loo wadaan ka mida naf baan haysi.
Waad waa hawl culus hawsha iyadaa,
Arrin dhacday wey.
oo arrin dhacday. Sheekh Cali oday qaraabo yihiinna nin ka sexda wuu dili jiray. Sheekh Cali Sheekh Cabdullahi weydiiy, waa la yaqaanaa. Cali Sheekh Cabdullahi oday qaraabo yihiinna ninkii ka seexda wuu dili jiray. Waagii dambe caan buu ka noqday meel la joogay. Marka wax dhaqan xumadaasuu nabigu diidan yahay. Wax yaroo waxaa jira aan dhig loo daadina asaalatan.
Laakiin marka la fiiriyo ma'aalka dambe, aayatiinka dambe, eeqada xun iyo eelka xun uu shaygu reebayo ayaa hadda laga dhimanaya. Intaasuu suban u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Haddii magaalo la joogo waa la isku khilaafay. Martidu magaalo waajib baa in la sooro mise magaalo waxay leedahay hoteellay leedahay oo albergooyin baa la helayaa, maqaaxiyaa la helayaayo, ninku markuu magaalo sahadiisa ha ku soo talagala la is odhanaya. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay miyi magaalo waa isku mid, martida waa in la sooro. Hadduu asagu inaga xishoodo uu hoteelihiisa iska dego oo biilkiisa la baxo, ragannimo. Laakiin hadduu dhahay Nairobi marti baa idii ahay, lama agmari karo, waa in la qaado la kaxeeyo, guryaha la geeyo, la marti sooro. Shaafici asagu wuxuu leeyahay nasku ma kala qaadin, marti waa marti, ama magaalo ha joogto ama miyi ha joogto. Ama miyigu asagu waa masalatu ijmac. Waman kaana yuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, dibnihiisa ha ka soo baxeen, aw liyaskut, ama ha iska aamuso waxaan khayr ka ahay. Rawaahu Muslim baa weri bihada lafd, warawa Albukhaariyu bacdah. Bukhaari baa, Muslim baa lafdigan hadda aanu sheegno ku wariyo imaamku yidhi, Bukhaarina barhkii buu wariyaa xadiidka barhkii, kulligii alfaadda kulligeed ma sheego. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalad, hooyadan waxay tidhi: qultu yaa rasuul Allah, waxaan rasuulka Ilaahayow, ina lii jaarayni, laba deris baan leeyahay, laba yaa laba dhinac iga ah, midigii bidix bay u jeedda hooyadan. Fa ilaa ayihimaa uhdi, midkoodee baan wixii yareen helo u hadiyeeyaan ku bilaabaa, keen ku bilaabayaa wey? Waa ii siman yihiin, midigtana kubaa iga degan, bidixna midbaa iga degan. Wax yar baan damcay inaan siiyo, mana wada gaadho, keen siinaya? Nabigu wuxuu yidhi: ilaa aqrabihimaa minka baaban, ilaa aqrabihimaa, kooda dhow baad siinaysaa, minka xaggaada, baaban, xagga albaabka. Gurigooda hadduu kuu siman yahay oo mid walba isku in kuu jiraan ama ay kala fog yihiin, midka albaabkiisu albaabkaada hayaad siinaysa, kaasaad ku bilaabaysa. Maxaa yeelay albaabka, labada albaab mar hadday isku dhow yihiin waa la yska warqabaa waxaa gelaya meeshan. Hadday markaad neefka soo waday, markaad soo adeegaysay, alaabta meesha ka sii gelaysa baa la arkahaya. Deriska marka albaabkiisu kuu dhow yahay warkaadu hayaa, waxa gurigeeda ka baxa soo galuu ka warqabaa. Laftirka hadduu dhib ku qabsado oo yaa tolaya jida yaa muslimiina, ruuxa u horreeya kuusoo gurmada waa asaga. Dhib iyo dheefa marka asagaa kuu dhow, marka waa inaad adugu ixsaankaadii ad asaga ku bilowdo. Marka xadiidkan rawaahu Albukhaari baa wariyey. Alhadiyatu laysat biwaajiba waltartiibu laysa biwaajibin bilijmac, lianna alfarca, bay dhaheen usuuliyiin, laa yaqwa cala aslihi, alfarcu laa yakunu aqwa min aslihi. Maxaa meesha nabigu inoo sheegay? Caaisha waxay tihi: nabi Allow, hadiyada yaan ku bilaabayaa deriska kugu albaab dhow? In deriska wax loo hadiyey ma waajib bay ahayd? Maya, waajib ma ahayd. In la kala tartiibiyana oo midka kugu albaab dhow lagu bilaabo, midka albaab fogna lagu xijiyo, ayadna waajib ma aha. Kii kugu albaab dhowaabaa ka tegi kartaa oo ka kala siin kartaa, laakiin sida afdalka ee khayrka badan waa maxay? Midka kugu sokeeya ayaa u mudan wixii wanaageed bixinaysa asaga inaad ku bilowdo. Laakiin haddaad hawl kale aad tixgelinayso, kaa u baahan yahay ama kaa yar fog uu qaraabo yahay, waa mudnaan goonaa la siin karaa. Muhiimaddu waxaa weeye hadiyaduna waajib ma aha, farca lagu dhisay tartiib muxuu ahaa aljiiraan fi lhadaayana waajib maaha, lianna alfarca laa yakuunu aqwa min Asli alqaacida alusuuliya, waana sax wey. Waxaa kaloo ku jira xadiidka taqdiimu alcilmi cala alcamali, oo baabkii Bukhaari baabu alcilmu qabla alcamalidi weeye. Inaad wax barataad raba intaadan aad iska bilaabin, adoon garanaynin wixii iska bilow lama ogolo. Hooyadan maxay ka hadashay? Inay wax hadiyeyso oo dariskii wax siiso waa camal iyo ku dhaqan wey. Maxaa ka horreeya? Baro, ogow say u kala xaq badan yihiin, say u kala mudan yihiin. Alcilmu qabla alcamali, lianna man camila bilaa cilmi waa maxay? Dembi baa looga qorayaa. Salafku waxay ku ijmaaceen oo Shaafici soo guuriyey fi risaala, oo Abu Xamid Alghazali soo guuriyey fi ixyaa'ihi, oo Qaraafi soo guuriye, oo Ibnu Katiir soo guuriye, oo Ibnu Jaar Alxambali soo guurshay, akar Taajudiin Asubki, akar min 10 min ala'ima soo guuriyeyna, inay culimadu ku ijmaaceen ruuxa muslimkaa tallaabo ma qaadi karo uusan ogeyn xukumkeeda. Waxaadan ogeyn xukumkiisa ma samayn kartid.
Shaygaad ku hadlayso ee weedha kaa soo bixi waa inaad ogtahay waxan ma kuu bannaan mise kuma bannaano. Hawl baad rabtaa inaad qabato maanta, ganacsi baad bilaabi, hawl baad samay, ma kuu bannaan tahay? Meel baad rabtaa inaad degto ama aaddo, waa inaad isweydiiso. Ruuxa muslimka waa addoon alla weynaa iska leh, alla weynaa sharci buu soo dejiyey, uu ku raba inaad ku dhaqantood qaaddo. Iskama samayn kartid wixii maskaxdaada ku soo dhacay, iskama samayn kartid. Waa in shay walba aad ogaato xukumkiisa, ma bannaan yahay, ma bannaano, ma waajibba, ma sunna, aad ogaato intaadan ku dhaqaaqin. Fal haddaad samayso adoon xukumkiisa ogaanin, dembi baa lagaga qorayaa, walow asabta alxaqa. Shay aad xukumkiisa garanin baad iskaga dhaqaaqday, Ilaahay baa kuugu toosiyey oo waa shay fiican baa lagu yidhi. Markaad samayso kadib dembi baa lagaaga qoraya. Limaada? Laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuuli baad ku dhacday. Ilaahay iyo rasuulkiisi baad gacan dhaaftay, kacaankii baad dhaaftay, idibdaraad la timid. Asiibidda xaqaada asiibta laguguma haysta, waxaa lagu haystaa anshuxumada. Nin baa laga sheegay, hamba ma doonina, maxaan doonay? Hannaan baan doonay buu. Ninkii laga seexday mar dambe xoogow hamba iyo caano badan iyo masago badan loo soo riixay, wuxuu ihi cuni maayo. Anugu wuxuu ihi hannaan baan doonhaye, hamba ma doon. Anugu hambaan u aqaano, hunguri oma aqaano. Sheekh, maamada iga hadlaynin. Hannaan baa la rabaa, qaab iyo qorshe. Wax yar, in yaroo xandha, in yaroo marka bashaa iyo shaah dhagabala haddii laguu keeno oo laguu sheekeeyo, laguu cudurdaarto, lagu hasaawiyo, waasa waasa baad iska noqonba. Shay dhagabalkaa wuxuu kuu noqonaya mid sonkor laga buuxshay. Koronkortu waxay kuu noqon beriis la dallacay. Ruuxu qalbibu kuu muujiye, ma ogta? Laakiin haddii raashin fiican lagu siiyo, laguu soo riixo, adoona sii jeeda, indhahaas daba dhigaayo, halkaa kuu mari maayo, uu kugu istaaga, qoryuu noqonaya, geedo masaabiir buu noqonaya. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الأصحاب، saaxiib waxaa u khayr badan saaxiibiyo, cinda Allahi, Ilaahay agtii, tacaala koraya, khayruhum, ka ugu wanaagsan, lisaaxibi, saaxiibkiisa. Saaxiib iyo rafiiq waxaa ugu wanaagsan ninka saaxiibkii u ron, ka gowlbahaara, u danqada, hadduu dhibaatoodo la dhibaatooda, wanaagga la wadaaga, ka warqaba. Bidhaanku saaxiib lama rabo. Bidhaanku saaxiib baa jira, ku tabi mahayo, kaama warqabo, ku soo raadin mahayo, wanaag iyo khayr kula wadaagi maayo. Maalinka mees maasha Allah, iska warra saaxiib buu ku leeyahay, xaggeed ugu ogeyn ka maxaa la yidhahdaa? Bidhaanku saaxiibu markuu ku arkun baad saaxiibba tihi. Waa mushkila taasoo kale. Khayruhum lisaaxibi waa ninka saaxiibkii ugu roon ee ka warqaba. Wa khayru ljiiraan, deris waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan cinda Allahi, Ilaahay agtii, khayruhum lijaarihi, midka deriskiisa ugu wanaagsan, ninka deriskiisa uu ka mahad sheegto ee uu ka abaal sheegto ee uu ammaanaa Ilaahay ugu jecel yahay. Saaxiibna Rabbi wuxuu ugu jecel yahay ninka saaxiibkii ka warqaba ee agtiisa wax tara, dhibka la wadaaga. Rawaahu Tirmidi baa wariyey. Idan maxalushaahidku waa wa khayruuljiiraani weeye. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey, wa qaala xadiidun xasan, waa xadiid xasana siduu sheegay. Axmed baa soo saaray, sidoo kale Cabd bnu Xumayd, Bukhaari fi ladab mufrad baynu ku maray, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan iyo keyrkood. Waa xadiis saxiix. Wallahu subxanahu wa tacala aclam.